Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa weli active inoo ahaa cashiradii aan ku qaadanay CCNA, iyadoo cashiro badan, iyadoo dhowr cashir aan ka sameynay, cashir switchka ah iyo cashirka koowaad oo routerka aan ku sameynay inaan ku barano sida passwordada lagu kala xirto. Marka cashirka maanta waxaan ku qaadan doonaa, insha Allah, hadduu leeyahay yiraahdo, lesson 2 oo ah routerka inaan IP address siino oo aan ka dhigno active. Marka cashiradeenii waynoo soconayaan, saa ayaan u arki doontaan. Marka waa halkay aa nagala soo xiriiri leedeen waa emailkii Hotmailka iyo Gmailka iyo direct number, idinkoo nagala soo xiriiri karta meel walbo adduunka ka joogtaan. Cashiradana waxay ku bixi doonaan af Soomaali, iyadoo loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan inay ka daawadaan, kadibna bay practicada ayaga sameeyaan. Kadibna softwareka ku sameyneysaan waa Cisco Packet Tracer, waana soo download garaysanaysaan, waa easy. Koorsada waxay noqonaysaa 640 802. Waa hadda waxaan umalaynayaa waxaa ka dambeysay koorsadii ahayd 200 iyo 120. Marka kan haddaa barataan, kuwa kale easy bay noqonayaan, waa lasii qabsanaysaan. Marka sidaa darteed cashirkeenii ayaa bilaabanaya. Waxaan soo kicinayaa Cisco Packet Tracer. Hal route baan soo qaadanayaa. Hal route markii aan soo qaato, halka route baan waxaan ku sameynayaa configuration. Marka waa kan Cisco Packet Tracer, waa halkaan aan soo dhigtay. Marka waan weyneysanaynaa, kanaan weyneysanaynaa. Marka routekan waxaan ku sameynayaa IP address baan siinayaa, iska ilaaliya, IP address baan siinayaa. Sug waay, halkan mid qaado, mid check. Marka kan waxaan siin doonaa IP address. Marka waxaan tagay toos CLI aan tagayaa, no enter, enter. Marka waxaan leeyahay enable. Waa ku qasbanaa commandaha inaa isticmaalo, waa very important inaad taqaanaa commandayaasha qasabka weeye. Configure terminal, enter. Waan joogaa global modekeygii. Waxaan leeyahay int oo interfaceka koowaad ayaan siinayaa, int fa 0/0, enter. As IP address waa ku cadeynayaa 192.168.1.1 baan siinayaa. Subnet maskiisa muxuu noqonayaa? 255 waa slash 24. Iska ilaali, 255 255.255.255.0, enter. Waxaan no shut baan adeegsanayaa, no shut. Marka waa sax oo waa okay, waa change waan lagu bedelay, start up baa laga dhigay. Marka exit waan ka baxayaa commandaha, exit baan kaga baxayaa, iska ilaali. Exit baan dhahayaa, haddana exit kale si aan usoo aragno, waa very important. Enter. Marka en enter, show run. Waa aragteen commandan, waa commanda very important oo ah Cisco package. Marka saa u soco. Hadda IP addresskii aan sameeyey waa kan, IP address oo hadda aan usoo sameynay fast ethernet 0/0. Fast ethernet 0/1 IP address lama soo siin. Kan waa duplex, waa out, switch waa out. Marka kan waa inaan usoo sameynaa IP address. Marka kadib ayaa halka ka soconaynaa. Marka maxaan dhahayaa? Kan IP address kale ayaan tegayaa. Marka waxaan tegayaa, waxba halka ka bixi maayo, waxaan leeyahay config baan tegayaa, config t, enter. Hadda ayaan sameynayaa. Marka waxaan leeyahay int fa 0/1 and enter, IP address, IP erey haddaa qalad, iska ilaali, address. Marka waa isku soo dhaweysan karnaa. IP address baan idhi, IP addresskan sii sheegayaa. Marka waa qasab 192.168.1.2 baan siinaynaa. Marka subnet maska waa muhiim, 255.255.255 ha dot zero. Marka enter waa siinay, soo maaha? Marka sidaa darteed no shut, no Shut isticmaal marka shut enter. Marka sax weeye. Marka maxaan sameyneynaa? Waa very important, waan dhamaystirnay inaan ku sameyno, aan u sameynay routekii. Waxaan u sameeyey very important ahaa inaan IP address ayaan siiyey. Marka sidaa darteed waxaan sameynayaa, waxaan kusoo xirayaa hal switch maadaama routekeyga aan siiyey iyo hal PC. Horuuna ka shaqaadanaya, waayo IP address uu sii leeyahay asiga. Serialkina waa garanaynaa oo hore ayaan cashir ugu soo bixiyey. Waa very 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 useful wey baan dhihi karaa. Serialka waa kana, switchka ku xir, portigii ku xir, waa kaa serialka ku xirin. Marka sidaa darteed kan wuu shaqeynaya, waa kaa horuu ka shaqeynaya. Routeka uma baahnayn configuration, waa lagu soo sameeyey. Okay, good, taasaan fahanayba. Marka halka maxaa ka rabnaa? Kan ayaan isticmaalayaa. Waxaan sameynayaa IP address baan siinayaa, la soco, waayo ma haysto DHCP oo ah server oo ah automatical inuu usiiyo laga rabay, automatical inuu siiya laga rabay IP addressyada. Marka sidaa darteed gacan manual baan isticmaalaya, 192.168.1 dot maxaan siin karaa? Waxaan doonaan siin karaa, three baa iska dhigi karaa. IP addresskan ay jirtaa. Default gatewayga muhiim ah si aan ugu xiro interfacekeena uga bixi mid ka bixi kara ayaan rabnaa, oo interfacekeena wuxuu ahaa 0/0. Marka sidaa darteed default gatewayga waa inuu routka ka bixi karaa u dirtaa. Sidaa darteed 192.168.1 dot default gateway waxaan ka dhigayaa zero, sababtoo ah waa muhiim jiddan taa inaan ka dhigaa, sababtoo ah waxay u kalifayso routekeyga meeluu ka bixi kara ayaan rabaa oo uu maya, waxaan rabaa switch PC-ga meeluu gaari karo oo uu inuu isgaaraan bay very important tahay. Marka waa kaa wuu shaqeynayaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay configuration markaa sameynaysaan aad isku hubisaan default gatewayga waa very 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 important. Marka maxaa hadda layga rabaa? Waxaa laga rabaa inaan soo galo command prompt oo halkan desktop waan siiyey, kan waa iska xiraya, no problem. Soo kici command prompt, imow command prompt. Marka maxaan sameynayaa command prompt? Maadaama kan aan siiyey oo ahaa inaan siiyo PC-gii aan siiyey oo ahaa very important ahaa, mid kale aan ugu dhex jiro, laakiin no problem, kan waa siino, waa sax. Waxaan dhahayaa kaliya iga xir. Command promptiga imaanaya, ping baan leeyahay inay isgaari karaan baan rabnaa inaa ogaataan. 192 waa garanaynaa .168.1.0, enter baan dhahayna. Inay isgaaraan waa very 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 important wey. Marka waa kaa isgaari karaan. Reply, reply, reply. Mar haddii reply lagu yiri waa isgaari karaan. Marka maxaa muhiim ah cashirkaan markaan barano inaan la qabsano oo annaga aan samayn karno waa very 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 important wey. Waa license saa u qaadanaysaan, waa muhim jiddan inaad samayn kartaan configuration. Waa not kan hadda haddaan idinka leexiyo oo halkan aan idin soo dhigo oo aan iraahdo halkan ka eega, waa kan. Kan aan halkan idinka dhigo waa kan, way isgaari karaan. Kan ayaa halkan ku dhex baxaya, kan ayuu tegaya, waayo 0/0 kan ayaa ahaa zero ayuu interfacekaas ayuu ku xirnaa. Marka maxaa muhiima? Hadda telnetkeena waan kusoo geli karnaa oo waxaan dhihi karaa telnet, laakiin inkastoo uusan password lahayn, telnetkii waan kusoo geli karnaa, waa isticmaali karnaa, waan loo furaya, waa kaasa. Markaas aan dhihi karnaa enable. Marka waxaa muhiim ah casharada markaa barataan waxaa very important. Cashirkeen intaa haynoo joogo, intaa casharada kale ka qaadan doono xagga ayaan kasii wadi doonaa. Waa Engineer Maxamed Maxamuud Bare oo casharada IT-ga badanaa soo jeediya oo IT kala duwana. Marka casharadeenii way sii soconayaan oo Cisco Packet Tracer lagu qaadanayo, sida configuration ugu yaraan lagu sameyn karo routka PC iyo switch isugu xiriirin karo. Marka maadaama casharo badan noo soo socdaan, sida darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.